Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa. Geeriyaa loo wada nool yahay, naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Qaala Allaahu tacaalaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad.
Mar kale iyo isoonaqa dambe oo xiise leh, maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Waa maalin Isniina, waa maalin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay saaka aan soo gelinay wuxuu ahaa walaalkiin Cabdi Muriidi Ajakis oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdi Muriidi Ajakis, fanaanka weyn, majaajilistaha weyn, aabbaha Soomaaliyeed, Allah u naxariisto. Intii uu ka tegayna sabar iyo ma Allah ka siiya. Qof Soomaalida dhan ku weyn tahay oo qaali ah buu ahaa. Ajakis ayaa aaskiisa ama tacsidiisa ama meydkiisa dadkii raacay Muqdisho dhan ayaa raacdaa la dhihi karaa 90%. Waddo walba waa la xirneed. Janaasada markii lagu tukanayo, markii qabriga loo waday, meel la kala istaago ayaa la waayay. Ilaahayow Ajakis sidaan uga jeclin adduunka, Ilaahu ka dhig mid aakhira looga jeclaado. Asaga intii Islaam oo dhintay, intii xanuunsan Allaha caafiyo. Walaalkiin Ajakis waa la qaaday, ambalaaskia qaaday, qabrigii iyo meeshii lagu aasayay ayaa loo qaaday gurigiisa saxda ah. Bal wax yar aan isla soo daawano sida loo aasay walaalkiin Cabdi Muriidi Ajakis iyo siday u dhacday janaasadiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa.
Sidaad ku aragteen kilibkaas yarna waa sida u dhacay aaskii iyo janaasadii iyo sagootintii iyo galbiskii walaalkeen Cabdi Muriidi Ajax oo loo galbiyey gurigiisa saxda ah. Adduunka ama 100 sano noolow, 50 sano noolow, 20 sano noolow, 1000 sano noolow, martiyaa ku tahay, marti ayaa ku tahay, meel mar un lagaa wadayo. Laakiin aakhiro waa gurigii saxda ah, qabrigana waa darajada koowaad ama guriga koowaad ee aakhiro. Iyo hadalka dhana iga dhadhumaya, wallahi bilahi.
Dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo adduun.
Maanta tacsidaas qof Soomaaliya aysan saameynin malaha. Social media oo dhan shutdown waay: Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat, meel walba oo Soomaali ay isticmaalayso, YouTube-ka hadhihin, meel walba Soomaali ay isticmaalayso Ajakis ayaa looga tacsiyeynayaa. Ajakis qof dadkoo dhan wada jecel yihiin, qof dadkoo dhan ku qaali ah, aabba Soomaaliyeed, always dadka ka qosliya, always furfuran, always asoo xanaaqsan aadan arkaynin, Ajakis ayuu ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aadan uga xumaaday geeridan, way i taabatay. Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nama fidnay gadaashiis. Qof walba ogow, maalin ayaad ku leedahay ja adduunka, maalin lagu sagootinay saan, ama waqtigaa kuu soo dheeraado ama kuu gaabto, maalin maalmaha ka mid ah waa lagu sagootinaya. Ama xanuunsanaw ama xanuunsanin, dhalinyar ahaaw, duq ahaaw, waxaa doonta ahaaw, yoom min al ayaam waa lagu galbinayaa, dhulkaasaadna galaysaa, never inaadna soo laabatid. Marka maxaa nala gudboon? Maanta fursad ayaan haysanaa. Dadki hadday xumaan ay meel walba ku share garayaan, xumaantii like la saaro, xumaantii follow la dhaho, qof qofuu ka xumaan badan yahay, ka ciyaal suuqsan yahay, uu ka follows badan yahay.
Ummad waxaana Sheekh Mustafa sheegay intooda waa la dhageysata. TikToka fiiri, gabadhii isqaawiso, gabadhii niikiso, ninka khaniiska ah oo dabada ruxaaya, khaniiska kaleeto naag iska dhigoo naasa samaystay ayaa wuxuu ka falow badan yahay dadka wacdiga iyo axaadiista iyo inta san soo gudbisa. Waa la wada caynaya, waxaa leeyahay khaniis waaye. Waa la wada caynaya, waxaa la leeyahay waa gabar niikis, ciyaal suuqada. Haddana 200, 300, 400, 500,000 oo qof ayaa follow ku ah. Macnaa 200,000 oo qof ayaa follow. Markaad dhehaysid shayga oo like saaraysid, macnaheed waxay tahay waxaan aad samaynaysid waa ku faraxsanay, keep going, horey u soco. Commentigana waa ku cayne, followna waa leedahay, like-na waa leedahay, si aad ula socotid. Aayad qur'aana qofka soo gudbiyey, wacdaa soo gudbiyey, cid daawanaysa ma leh, laba qof, saddex qof aa like saaraysa. Gabadhii maanta qur'aan ay soo akhrisay, way soo xijaabatay, like looma saaray. Hal mar ay soo niikina ama surwaal soo xirane, 100,000 oo hal mar follow la geenaya TikTok. Qofkaas beri marka muxuu sameynaya? Kii qur'aankii oo laba qof le like saartay mar dambe ma soo duwayno. 100,000 maano niikiskaasay toos u galaysaa. Dadka isqaawiyo, dadka khaniisiinta noqda, dadka xun inay maanta oo dhan arrintaas ay wadaan, annagaa sabab u ah, sababto annagaa like u saarno, annagaa follow u saarno. Gabadhii soo niikisa, wiilkii dhaqan xun, wiilkii lablabuuf noqdo, wiilkii jeeb gadaal noqdo, wiilkii left qaato, followga iyo subscribe haddii lagala laabto qofkaas oo kale iyo loveka, wallahi bilahi inuusan mar dambe uusan ku laabanayn. Marka insha Allahu khaatimada Alla noo toosiyo. Dhalinyaraan nahay oo hadda waqti haysanaa, hadhow markaa duqowna toobad keenaynaa ma ahan. Waa ujeedin walaalkeen Cabdi Muriidi isla xalay uu xanuunsanaa, loo duceeya Allah, isla caawana qabriga hooyana. Adduunka waa intaas. Marka aan ka faa'iidaysana, asagana qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Janaasadii sidaasay u dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aada ii taabatay, laakiin taxsidan ma aqaan Ajax, ani weli life uma arkin, inkastoo TV meel walba saa ugu fiirsanayn, qof aan caadi u aqaano isla soo korna camal uu ila yahay, laakiin life uma arkin, xoogeyn ii taabatay. Marka insha Allahu Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Cibri qaadasha waxaa nagu filan maalin walba dadkaan dhimanayo, maalin walba dadkaan baxayo qabrigaas, hooyadaa baxday, aabbahaa baxay, habaryartaa baxday, adeerkaa baxay, dariskaaga, wax soo laabta weli maaragtay maya, waa la soconaya. Marka adoo og oo safar ah, ka waran haddii aad iska indhatirtid? Tusaale ka soo qabo, Sweden aad joogtaa, Muqdisho aa rabtaa ina aadid ama Hargeysa aa rabtaa ina aadid, waa qorsheyne: bishaas sibelan baxaya, sanadka dhammaadkiisa intaasaan soo joogaya, tikitka maalintaasaan baxaya, maalintaas soo laabanaya, qarash waxaan xagga ku noolaan lahaa, meeshaan degi lahaa, wixii aan biilan lahaa inta biloodoo maqanahay, anigii carruurta iskuulkay dhigan lahaayeen. Wax waa balaneerna sameynay, balaan aan sameynay, wax walba diyaarne. Waa safar xun oo beri aad ka soo laabanaysa. Haddii lacagta kaa go'd waa soo laabanay, haddii meesha ku anficayso waa soo laabanay, haddii meesha dhib kala kulinto waa soo laabanay, cimilada hadaa la qabsanayso waa soo laabanay. Bal macadalay ka waran safarka aakhiro oo never inaad soo laabanayn, mar dambe aadan soo laabanayn? Maxaan u diyaar garownay? Maxaan u diyaarsanay? Nairobidan haddaa aadaysid, wax walba waa diyaarsane, boorsooyinka xirxirane, lacagaad meeshaa ku degi laheed, dadkii kusoo dhaweyn lahaa airportka, waxaa sii diyaarsane, beri waa ka soo laabanay. Laakiin safarkaan aan laga soo laabanayna na sugaaye, aan u wada shaqaysano insha Allah. Intaan uga baxaya, inta xanuunsan Allah caafi, inta dhimata Allah u naxariisto. Walaalkiin Ajax gaar ahaan u soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana Ilahay nama fidnay gadaasheen.